Xalwad subag iyo buskud aada u jilicsan ciida saan u samayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta xalwad subagaa sugayseen. Ugu dambeyntii waa kaasaa 2 kiilo xalwad subag ah iyo buskudkaas dhaadheerka ayaan sameysanaynaa. Daawasho wanaagsan. Marka waxaan ku bilaabanaynaa xalwadii. Xalwadda qaab fudud oo samaysan kartaa. Kow, waxaan soo qaatay labaniyad ama warangaa isticmaali kartaa. Labaniyad 2 koob ayaan baaquli kusoo shubaa, saa ujeedaanba. 2 koob markaan kusoo shubo, asxaabtigu cusub qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhawaadaas martiyeenina. Mininka mininkiina waaye. Koob biyaan kusoo daray, biyo iska caadi ah. Alaabtaa marka hore isku qas. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa sacfaraanka oo jaalaha ah wax yar. Intaas kadib waxaa u baahan tahay afaarahan lowskan jos jos ila dhaafilaya. Xalwadaa lagu darsadaa, laakiin qasab ma ahan, haddaadan haysan waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaa kusoo darsanaysaa hayl shiidan. Haylkii aan kusoo shaqshaqayaa. Kadib alaabtan waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid intaadan dabka u dirin. Step by step waa qaabka ugu fudud xalwada u sameysan kartid. 2da kiilo oo maxaan ku irahdaay oo xalwada ah waxaad u baahan tahay 10 koob oo biyo ah. 9 koob ayaan ku shubayaa, koobka kalena waxaan kusoo qasay labaniyadii ama kastarkiisa u taqaanidba ayaan kusoo qasay. 9 koob markaan kusoo shubo, bakeerigan isticmaalayo waa bakeeriga shaaha caadiga ah, si aad qiyaasta aadan ugu wareerin. Intaas kadib caleenaan ku darayaa. Caleentii markay kasoo karkarto waad miireysaa, waa inaad miirtid. Kadib alaabtii isku soo qastay intaadan ku darin waxaad ku dareysaa kiilo iyo bar oo sokor ah. Xalwadda haddii aad u malaynaysid in sokorta laga yareyni karo, lagama yareyn karo. Sokorta inta loogu talagalay haddaad ka yareysid, xalwadda saa rabta kuuma noqonayso. Ma fahanti? Xalwadda la yaqaano kuuma noqonayso. Xalwad sideeda waa sokor. Maalinta ciidda la sameyso, wax maalin walba aa cunaysid, maalin walba aa sameysanaysid ma ahan. Intaas kadib waa kusoo gediyey alaabta isku soo qasnay. Waad walaaqaysaa intay kasoo badbadayso. Ugu dambeyntii 2 bakeeri oo sixin lo ayaan kusoo daraya oo saafi ah. Saliidan ma u baahno, subagba haddii ay haystid subagaada ku darsanaysaa. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, daboolkaad dhab ku siinaysaa. Alaabtan markay 20 daqiiqo ay daboolnaato kadib miika dheera usoo qaadanaysaa, ma fahantay? Hadda saan markay tahay waan dabooleynaa, dabkana u yareynaynaa. 20 daqiiqo kadib ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto, qaxwo Soomaali caraf badan, udgoon badan, dhadhankeeda laga sheekeyni karin, jumle iyo tafaariiq. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac, gurigaaga lagugu keenayaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan sameysanaynaa buskudkii. Waxaan soo qaatay koob sokor shiidan iyo 2 qaado oo sixin ah ama subaglo sa u taqaanidba. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo caano booro ah. Buskudka haddii asaan u qasatid waxaa waaye waa sameyni kartaa. Kadib waxaan kusoo daray 2 xabo ukuna. Waxaan ku darayaa baking soda ama carbonate. Ha ka badinin, wax yariis lee ku daraysa. Haddii aad ka badisid hadhow buskudka lama cuni karo, dhadhan kale ayuu yeelanayaa. Kadib waad isku qasaysaa marka hore intaan si fiican markaa u qasto isku dhexgal ama mashiinku qaado soo shiid. Waxaan ku darayaa 1 qaado oo waranga ah. Warangada qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa caanaha garoorka ah ama caanaha fadhiyo ama caano dhanaan saa u taqaanidba, kama badinaysid. Wax yariisaan ku daray, saa ujeedaan adi ilaa 4 qaado camal aa ku qiyaasaysaa. Haddii caanaha caadiga aad ku dartid wuu kaa adkaanaa, ma fahantay? Caanaha caadiga buskudka markaa ku qasaysid saan hadda aan u qasay looma qaso, siyaabo kalaa loo Qasa, asagana waa idiin soo gelin doonaa. Intaas kadib waxaan isticmaali doonaa 2 koob iyo bar oo bur ah, 1 qaado oo baking powder ayaan kusoo darayaa. Kadibna burkii yar yar ugu soo darayaa, gacantan la galaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like noo saartid. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga Farxiyo Kushiin, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-kana, follow noo taabo. Waan dhigaynaa jileec waaye, saa ujeedaanba. 10 daqiiqo oo keliya dhigaysaa. Burkana waxaa la rabaa jileec inaad ka dhigtid. Kadib waxaan soo qaatay bacdan iyo birtan ayaan rabaa inaan ku sameysto. Afaarahan waa alaabta oo maxaan ku irahdaa creamka lagu shubo, keega lagu sharaxo. Birta ayadoo weyn waa la helaa haddii suuqa aad ka raadisid. Intaas kadib bacdi aan kusoo shubayaa burkii, saa ujeedaan. Burkana jileeca laga rabaa. Hadduu kaa adkaado hadhow mana tuujin kartid, buskudkana wuu kaa adkaanaya. Waad soo jiidaysaa. Markaa saa usoo jiidid, qeybtaas u dambeyso waa tuujinaysaa si madax ballaaran uu u yeesho. Alaabta markaa hagaajinaysid, foornada sii shido 180, maya, 200 u geynaysaa. Dabkana kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo insha Allah. Dab badan u baahan yahay buskudka. Qaybtii koowaad saas ayay kusoo baxday buskudka, saa ujeedaanba.
Laba saxan ayuu noqday. Ugu dambeyntii jileeciisa, caraftiisa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa u jeesanaynaa qeybta oo maxaan ku dhahdaa dhinaca xalwadda. Xalwadda markay saa kugu soo badbado 20 daqiiqo kadib miika dheer usoo qaado, walaaq walaaq walaaq, muddo saacaday dabka saarnaanaysaa, ma fahantay? Saacad ayay dabka saarnaanaysaa. Ugu dambeyntii xalwadda markay diyaar noqoto, saliidaas ama subaga aad ku shubtay ayay soo tufaysaa, wayna isku imaanaysaa oo way israacaysaa. Hadda waan soo walwalaaqayaa. Intaas kadib waa kaasaa. Alaabta inay ka adkaato lama rabo. Hadda waxaa waaye bac khafiifa af ka saarayaa, ha yara qabowdo xalwada. Waxaan ku dhahay hadaa doontid looska, sisinta, waxaa doonta ay ku daadin kartaa. Ugu dambeyntii waa soo diyaarsanaynaa. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo like iyo share waa xaggiina. Meeshaad u doonan leed suuqa buskud iyo xalwad gurigaada ku samaysa. Haddii foornadu ku taalo, si bilaash lacag la-aan ayaa ku baranaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ramadaanka Ilaahay inaga aqbalo, ciidan Ilaahay sinawadi caafimaad hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaan ku dhahay bahal isjijiido kaal iska aragay kuu noqotay. War waxaan ku dhahay waa haydhigin. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib ayu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaan lagaa dhamaysanin. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraya, isla markiina waa lagu keenaa insha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda.